Waxaan u baahannahay maaha mujarad afkaar inaan xambaarno, waxaan u baahannahay afkaar waaweyn, alafkaar alcadiima, alafkaar almulhima, almulhama, afkaar mulhimada oo dadka ku abuuraysa inay kacaan, afkaar dadka nayira ah oo ifinaysa dariiqa, afkaar dadka u sheegaysa ishraaqiya, dadka qorax u soo baxaysa ah. Ilaa ayna daahibuun? Halkee loo socdaa? Ma alhadaf? Hadafku waa maxay? Ma algaaya? Maada nuriid? Kayfa natakhalas min altakhalluf? Kayfa natakhalas min alfaqr? Kullu dak lagaga hadlayo. Afkaar cadiima tasnacu jiilan qiyaadiyan, inaad tahay qof yu'athir walaa yata'athar. Hadihi qaacida muhima. Waxay dhahaan culamadu alinsaan yata'athar wa yu'athir, lakin alqaa'id yu'athir walaa yata'athar. Qofka caadiga yu'athir wa yata'athar, lianna bini aadam baa tahay normal ah, lakin markaa qaa'id tahay laa tata'athar, bal ladayka manaaca. Waxaad leedahay waxaan aan qaadanaya, maxaan u qaadanaya? Limaada aakhud? Waxaa laga yaabaa markii dacwaddan Geeska Afrika laga bilaabaya saxwada islaamka oo u baahan mar inaan isleera eegno si fiican diraase cilmiya, taxadiga ugu weyne yaallay wuxuu ahaa shuuciyad iyo waxaa yaallay diin la dagaalan. Marka dhalinyaro fara badan baa soo baxday oo diinta jecel, u dagaalamaysa diintana. Culummadu qaarkood aad la nooshihiin ood aragtaan dadkii waktigaa soo baxay, sida Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil oo kale iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo kayruhum, Xasan Cabdisalaam iyo waa nitaaju almarxala almaadiya. Limaada? Lianna marxaladaas waxaa dadka soo badbaadiyey waxay saddex shay. Waxaa dadka soo badbaadiyey wuxuu ahaa alkutub alislaamiya. Dadka kutubta islaamiga xoog bay aqrin jireen, khaasatan kutubtii ay qoreen almu'asisuuna, alaabaa almu'asisuun. Waxaa jira Maraykanka waxa la dhahda alaabaa almu'asisuun, dowladda Maraykanka odayaashii asaasay, waa la akhriyaa afkaartooda xataa si loo ilaaliyo addowla alamrikiya. Saxbadan waxay leedahay caalamigaana aabaa mu'asisuun ay leedahay, sawaa kaan ikhwaan oo salafiya waxay doonay ha noqoto, laakiin aabaa mu'asisuun ay leedahay. Matalan Abulacla Almawduudi oo kale raximahullah, kutubta uu qoray waa kutub abuurtay aljiil asaabiq, Sayid Qutb oo kale, Maxamed Qutb oo kale, Maxamed Alghazali oo kale, Malik bin Nebi oo kale, wagayruhum. Maaragtay madrasadii maqribiga ahayd, tii jazaa'iriga ahayd, tii hindiga ahayd, tii masriga ahayd, tii suuriga ahayd. Marka waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeyaan laabudda min qiraa'at, waa muhiim weeyaan, iyo jiilku waa inuu wax akhriyo si uu ula noolaan karo. Marka maanta wadcigu waa isbedelay. Wadciga maanta waxaa jira waxa dhahdo afkaar caalamiya cawlamiya. Berigi hore waxaa jirtay afkaar caalamiya faqad, lakin imika waa afkaar caalamiya cawlamiya. Maxay ka dhigan tahay afkaar caalamiya oo dunida rabta in sida la rabo in looga dhigo? Dhammaantiin bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, jazaakum allahu khayran, khawaatiin mubaaraka. Ilaahay ramadaanka si wanaagsan hanoogu dhameeyo. Sida uu sheegay ustaadku, waxaan ku jirnaa 27, caawa 27 bishii Ramadaan. Waa waqti aad u fiican insha Allah, waa habeen qiimi badan. Annaku weli duhur baan fadhinaa 26-kii bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha barnaamijkan kasoo qayb galaya ee dhex jooga oo fadhiyo oo ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa walaalaha bal kulanka Ibnu Khalduun inoo soo qabaqaabiyey barnaamijkan insha Allahu tacaala, yaan iyakana u mahadnaqayaa. Ustaad Maxamed oo sukan xidhan waan u mahadnaqaya insha Allah, jazaahu Allahu khayran. Dhammaantiin waxaan ilaahay mawduuca aad baan usoo ururin doonaa, su'aalahan wax badan u dayn doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ikhwaani fi lislaam, hoggaanku dowr buu nolosha ku leeyahay. Marka lagu leeyahay hebel waa hogaamiye amba heblaayo waa hogaamiyad, Ambase lagu dhahayo amba lagu leeyahay amba la oranayo jiilkan waxaa ku dhex jira dad sita simaadka hoggaannimada, way ka duwan tahay inaan odhano waxaan dhisaynaa jiil wanaagsan amba generation amba fac wanaagsan oo ummadda anfaca. Waxaa jira shan tacriif oo inaan kala saarsaarno u baahan. Marka koowaad waxaa jira aljiil alislaami, binaa aljiil alislaami, inaan dhisno jiil islaami ah. Waa macno weyn bay sidaa, oo waxaan u jeednaa jiil qiyamka uu xambaarsan yahay iyo afkaarta uu xambaarsan yahay ay islaami tahay, dhaqanka uu sitana islaami ay tahay, visionka uu sitana iyo ru'yaduna islaami tahay. Marka jiilkaasi waa jiil salka ku haya waxyiga kitaabka iyo sunnaha iyo taariikhda islaamka. Nusami hada aljiil aljiil alislaami. Waxaa jira jiil la yidhaahdo, si kale haddaan u dhigno, aljiil alwatani, jiil watani ah. Inta badan dadkiinu way kala saaraan islaamka iyo watanka, laakiin waan u baahannahay jiil wataniya. Wuxuu ka dhigan yahay jiil, generation, faac dalka uu degan yahay abtirsiin wanaagsan ku leh. Alintimaa alwatani waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon u baahannahay alintimaa alwaaci, inuu qofku wacyi u leeyahay maa huwa alwatan, watanku muxuu yahay, wamaa huwa addiin, diintu maxay tahay, wamaa hiya alqiyam, qiyamka uu qofku sidana maxay tahay. Taasina waa macno weeyaan. Waxaa jira macno saddexaad oo dhada jiilu nahda. Waxaan u baahannahay binaa jiilu nahda, generationkii dib u kicinta ummadda, kobcinta ummadda, dhismaha ummadda. Isaguna macno kaluu leeyahay fawqa macnihii islaamnimada. Waa jiil sita muwaasafaat mucayana. Waa jiil saddex arrimood in laga helo u baahan. Waa jiil raafida, diidan altakhalluf, dib u dhacnimada, diidan altaqaaliid albaaliya, dadku dhaqannada ay haystaan ee baaliga ah, diidan altaqaaliid alwaafida, taqaaliidda dibadda ka imanaysa diidan, ku dhisaya horumarka wacyi fikradeed iyo wacyi diineed iyo wacyi cilmi. Waa jiil takwiin cilmiya leh. Waa inuu yeesho samayn cilmi ah. Takwiinkiisu waa inuu cilmi noqdo, cilmiga islaamiya iyo cilmi kale oo insaaniya. Islaam iyo insaani waa wax islaamka dhexdiisa ka buuxdaa. Haddii haddaan waa takwiin islaami, khalaas, waa inagu dhan tahay, laakiin marka qaarkood waxaa loo baahan yahay liajli tacriif faqad. Waxaan u baahannahay hada aljiil annahdawi. Waxaan u baahannahay oo kale inaan ka hadalno aljiil alfaacil, jiilka la falgalaya nolosha, jiil ghayra insixaabi, jiil aan ka baxsanayn nolosha, aan ka baxsanayn, jiil aanan huruubi ahayn. Isaguna waa macno kale oo faacilku waxa weeyaan sidii aayadda qur-aanka ay sheegaysay, wadaraba Allahu, markuu Ilaahay sheegaya masalka uu soo qaatay mid shan sifa leh oo maaragtay Ilaahay uu ku tira subxaana wa tacaala: abkamka laa yaqdiru calaa shay, kallun calaa mawlaah, aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Waxaas oo dhan jiil kale waa jiil faasid ah oo ghayra waaciya, laakiin oo ghayra maaragtay faacila. Laakiin jiilka faacilkii waxa weeye hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Kaasina waxaa la dhahdaa waa jiil maaragtay alfaacil, waa jiil falgalaya. Ugu dambayn waxaan u baahannahay jiil hogaamiyaha. Marka kuwa kaleeto oo dhan in lasoo helo horta muhiima inta aan la gaarin aljiil alqaa'id. Laabud waa in la helo jiil islaamiya, waa inaan helno jiil wataniya, waa inaan helno jiil waaciya, waa inaan helno jiil nahdawi ah, waa inaan helno jiil faacila. Haddaan intaas soo helno, bacdaha yumkin inaan ka soo dhex saarno aljiil alqaa'id, jiilkii hogaaminayay. Waad ogtihiin Nabiyullahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid reer Bani Israa'iil, wuxuu ku amray laba arrimood. Wuxuu ku amray inay diinta iyo risaaladda xoreynaysa inay qabsadaan, wuxuuna ku amray in ay galaan dalka Falastiin. Marka ay galaan inay ka adkaan doonaan.
Kuwa Falastiin haysta. Wuxuuna ku yidhi kelmad cajiiba, wuxuu ku yidhi: "Udkhuluu calayhim." Muu oran "Udkhuluu fi lbalad", waddanka dhex gala muu oran, "Udkhuluu calayhim." Marka qofka generationka isbeddelka samaynaya, taqyiirka samaynaya, hoggaanka waday waa jiil yu'minu bisalaasata umuur: almubaadara, in uu leeyahay mubaadaro, in uuna sugin, alintidaar male, ma sugayo. Arrinta labaad, inuu aaminsan yahay ana maa yamlikuhu laa yamlikuhu alaakharuun, waxa uu hayo kuwa kale ma hayaan. Saddex, inuu aaminsan yahay mafaatiixu alxal biyadihi, mafaatiixdii xalkuna, furayaashii xalkuna gacantiisay ku jiraan. Maadaama alamru kadalika, wuxuu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Udkhuluu calayhim." Muxuu ku jiray? Haddaad gashaan, fain dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun, waad ka adkaanaysaan bimujarad an tadkhuluu. Laakiin laabudda min inaad soo dhisnaydeen ood leedihiin kula almuwaasafaat alatii dakarnaaha, muwaasafaadkii ajyaash jiilku inuu yeesho ahayd: islaami, watani, inuu yeesho nahdawi, wacyi iyo faacil. Intaa hadduu generationku leeyahay, waxa ugu dambeeya oo ugu imanaya waxa weeyaan inuu noqdo jiilu alqaa'id alladii yugayir, jiilka hogaaminaya ee dadka bedilaya. Axibat alislaam, walaalayaal, waxaa jira wax muhiim ah oo ummaduhu ay leeyihiin. Qofka qaa'idkii ama jiilka qaa'idkii, inta aan ka hadal sidee u dhisnaa, waxa aan ka hadlayaa wuxuu leeyahay wax lagu garto uu kaga duwan yahay alajyaal alukhraa. Horta jiilka qaa'idkii waa jiil ilhaami ah, yu'minu bianna ladayhi ilhaamaat, shicaac buu sidaa, uu ka duwan yahay dadka, yaxtariqu liqayrihi, qayrkiibuu u gubanayaa. Yu'minu biana alumma taxtaaju ilayh, jiilkii wuxuu aaminsan yahay inay ummaddu u baahan tahay. Marka ilhaam waa muhiim jiddan. Jiilku wuxuu u baahan yahay marka uu inuu taqyiir sameeyo, simaadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay jiil aaminsan amba sida wax ayna dadku hayn, oo ah annahu yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, inuu arkayo waxayna dadku arkayn. Hadday waxay dadku arkayaan aad arkaysid, lasta ma tihid qof ka duwan dadka, anta cadadun zaa'id baa tahay, bes lambar baa tahay soo ziyaaday. Laakiin cindamaa taraa maa laa yaraahu nnaas, waxayna dadku arkayn markaad arkaysid ood ka dhex arkaysid min mashaakilihim, waxaa la dhahdaa hada insaanun, waa insaan qaa'id ah weeyaan. Bal waxaa la dhahdaa an yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, waa inuu arkayo in ka fog intay dadku arkayaan. Dadku waxay arkayaan in dhow, isaguna wuxuu arkayaa in dheer. Marka musaqafku waxaa la dhahdaa dadka wuxuu kaga duwan yahay annahu yaclamu aksara minhum, in badan buu og yahay. Mufakirkuna wuxuu dadka kaga duwan yahay annahu yaclamu maa laa yaclamuhu alaakharuun, waxayna dadka kale ogeyn ayuu og yahay. Qaa'idkuna waxaa la dhahdaa yaraa abcada mima yaraahu alaakharuun, wuxuu arkayaa dadku waxay arkayaan in ka fog buu arkayaa. Walidaalika iyuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam oran jiray: ka warrama haddaan inagu idhaahdo buurtan gadaalkeed cadow baa soo socda, may rumaysan tihiin? May rumaysan lahaydeen? Waxay dhaheen haa. Qiyaadanimadiisa way rumaysnaayeen. Xataa fii yowmi markuu 35-ta ahaa, fii wadci alxajar alaswad fii makaanihi, way u dhiibeen qiyaadada. Laakiin markuu yidhi nebi baan ahay bay ka hor yimaadeen. Walidaalika buu ilaah yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma diidana adiga hoggaannimadaada, laakiin hoggaannimadaada ku xidhan risaalad samaawi ah ayay diideen. Marka haddaad noqon lahayd hoggaami qawmi ah, way ku raaci lahaayeen, laakiin adu waxaa tahay hoggaami islaami ah oo fowqa alqawmiya ah oo raba in dadku mashruuca yeeshaan. Dadkuna inta badan mashruuca ma arki karaan. Marka arrinta labaadi waxa weeye an yaraa maa laa yaraahu alaakharuun wa an yaraa mima abcada mima yaraahu alaakharuun. Arrinta saddexaad, waxaa loo baahan yahay qofka qaa'idka ah inuu leeyahay shakhsiya mutafawiqa. Shakhsiya mutafawiqa waa inuu dadka ka sarreeyo, tafawuq waa inuu jiro.
Fikri ah, tafawuq cilmi ah, tafawuq siyaasi ah, tafawuq qiyaadi ah waa inuu jiro. Tafawuqu waxaa ugu weyn saddex shay. Waxa ugu weyn altafawuq alfikri, altafawuq alruuxi iyo altafawuq alshakhsi. Qofku inuu leeyahay tafawuq fikri ah oo yaqra'u kasiiran, bal yadrusu kasiiran, bal yuxallilu kasiiran, bal yaraa kasiiran alakhطاء walmushkilaat walxuluul kadalika, yuqadim alxuluul. Marka waa inuu qofka fikriyan dadka tafawuq leh, ruuxiyan waa inaad tafawuq leedahay. Waa inaad tafawuqa waa inuu kuu keenayo alsabru altawiil, alsabru alcamiiq iyo alsabru xataa yanfad asabru can sabrika. Sabrikaagu inuu dhammaado maaha. Walidalika culummadu waxay dhahdaan alsabru alistraatiiji. Ummadaha waxaa hogaamiya dad sabir badan. Dadka marka ninba ninku ka sabir badan yahay ayuu ku hogaamisan yahay. Walihada uu ilahi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Hada almas'ala alruuxiya waa inuu qofku leeyahay quwa daakhiliya, halka daakhiliga interniga waa inuu awood weyn leeyahay, quwatun mubhira, dadku ay fajacsan yihiin, ay leeyihin hada alinsaan laa yatagayar, isma bedelayo kama kaan. Lakinahu anu waxaa idhahdaa naxnu laa natagayar mabda'iyan walakin natatawar fikriyan. Iskama hor imanayso, tagyiir iyo tatwiir baa jira. Tagyiirka waxa weya dadku jildiga inay bedelaan, fikrigooga inay bedelaan oo ay noqdaan dad kaleeto. Qofku hadduu min islaami ilaa cilmaani, min cilmaani ilaa islaami, min islaami ilaa gayra dalika, min waxa weeyaan hada yusama mutalawin. Hada waa tii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay kalgacayl badan u hayaan inaad leexatay kula soo leexdaan, in layskugu yimaado muntasafa.